بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي تضباطناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaanu noqonayaa darsigii labaad ee kitaabu lbeyc. Waxaynu ku soo guda jirnay arkaantii bayca iyo rukni walba wixii loo shardiyo. Waxaynu ka soo baxnay siiqadii iyo shuruuddeedii. Waxaynu ku soo xigsiinay caaqidkii ama qofkii beyca gelayey shuruuddii laga rabay. Waxaynu maanta insha allahu tacaala geli doonaa almacquud calayhi, wixii maaragtay caqdigu ku dhacayey shuruudda laga rabo. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: wa fi lmacquudi calayhi, ay wa shurita fi lmacquudi calayhi, waxaa loo shardiyaa macquud calayhiga. Macquud calayhi saynu hore u sheegnay waxaa soo gelaya alaabtii la iibsanayey iyo wixii la siisanayey lagu iibsanayey, labadiiba macquud calayhi ereygaas iyay soo gelayaanoo waa wixii caqdigu ku dhacayey. Caqdigu wuxuu ku dhacayaa alaabta la iibsanayo iyo lacagta laga bixinayo, labadaas ayaa macquud calayhi la yidhahyo, labadii caqdigu ku dhacayey ah. Waxaa loo shardiyaa buu yidhi arrimahan dhowrka ah ee halkan ka soo socda oo ilaa shan uu ku sheegi doono. Kow, duhrun buu yidhi, daahirnimo. Waxa la kala iibsanayo iyo lacagta wax lagu iibsanayaba dahaaraa laga rabaa, inay daahir yihiin. Aw imkaanun, ama inay dahaaranimadoodu suuragal tahay bigaslin, dhaqid iyo maydhid ay ku suurtoobayso. Sidaa daraaddeed falaa yasixu, ma asaxo, baycu najisin, nijaas iibkeed ma asaxo. Shay najis ah, najisul cayn, lafta ka nijaasahoo aan daahirmaynin, sida haraggii bakhtiga ee aan la megdin iyo wixii lamidka ahaa ee najisul caynka la odhan jiray aynu ku soo marnay kitaabu tahaare aynu ku soo marnay, lama iibinayo, iibkooduna asixi maayo. Walaa mutanajisin, wax markiisa hore daahir ahaa laakiin nijaasoobay oo najaasa martayna lama iibin karo haddii laa yumkinu tuhruhu, aanay suuragal ahayn in la daahiriyo. Walow duhnan, waxaasi subag iyo saliidba hadduu doona ha noqdee. Idan shardiga koowaad waxa weeyi tahaaratu cayni almabiic wa imkaanu taطhiirihi in kaana mutanajisa. Caynta shaygan la kala iibsanayaa waa inay daahir tahay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayga iibkiisa wuu diidey, khamriga iibkeeda wuu diidey, bakhtiga iibkiisa wuu diidey. Waxyaalahaasaa marka waxaa lagala soo baxay in sababta loo diidayaa ay tahay nijaasnimada. Aygii nijaas weeyi, bakhtigiina nijaas weeyi, khamrigiina nijaas weeyi. Idan waxay markaa fuqahadu yihahdeen cilatu lmanci huna najaasa, cilada loo diiday iibkoodu waa waa nijaasnimada. Sidaa daraaddeed waa inuu daahir yahay wixii la iibinayo. Maxaa markaa meeshaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya saaladii xoolaha, waa tanoo beeraha mararka qaarkood lagu hagaajiyaa. Haddii markaa saalo dameero iyo wax lamida ay tahay dee bannaanaan mayso. Xoolaha maaragtay hilibkoodu xalaasha yahay saaladoodiina iyaduna madhabka Shaafici ku bannaanaan mayso. Horey noo soo martay inay nijaas yihiin kaadida iyo saalada xooluhu hadday doonaan xoolo markaa la cunayaba ha noqdaan hilibkoodii, hore waxay noo soo martay inay nijaas yihiin. Kol hadday sidaa tahay in la iibiyaa oo qofkii beerta ku hagaajisanayay laga iibiyaa asixi mayso, laakiin inuu bilaash iskaga qaato ayuunbay noqonaysa. Aygii in la iibiyaa asixi mayso. Mid faa'iido lahoo xoolaha ilaalinaya ama aad ba u cajaa'ib badanoo Mujrimiinta qabanayaba ha noqdo oo maaragtay waxa weeyaan boolis adag ah oo wax badan tarayaba hadduu doono ha noqdee, in la iibiyaa isagana asixi mayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Khamrigiina waa saas oo kale, baktigiina waa saas oo kale. Haddii la doono in haragga lagala baxo la megdiyo, ha loo dan lahaado, lama iibin karo. Haddii aad doonaysa inaad haraggii iibiso, waa inaad marka hore megdiso, markuu deetana daahir isu bedelo markaa kadib baad iibin kartaa. Laakiin haraggii oo nijaasa ma iibin kartid. Shaygii nijaasoobay ee markiisa hore isagu aan nijaas ahayn waxaa loo shardiyayaa in la daahirin karayo. Maradii nijaasowday waad iibin kartaa mar haddii la dhaqi karayo, hadday mayri ku daahiroobayso waad iibin karaysaa. Laakiin wixii aan daahiroobaynin sida caanihii nijaasoobay iyo subagii nijaasoobay ee dareeraha ahaa, kii dareeraha ahaa dee kii adkaa intaa nijaasta lunbaad ka goynaysaa, intii kale waa daahir. Laakiin kii maa'ica ahaa ee dareeraha ahaa ee dhalaashanaa iyo caanihii nijaasoobiya wixii lamidka ahaa iyagana in la iibiyaa asixi mayso oo baycoodu sinaba u suuro geli maayo. Shardiga koobaad kaas wey. Shardiga labaad wa nafcun, waxtar ayaa shardiga. Waxa la iibsanayo iyo waxa laga bixinayo labaduba waa inay waxtar leeyihiin. Waxa aan waxtar lahayn wixii lagu bedel qaatay dee waa wax la iska kaa siiyey, iib lama yidhaahdo, iib lama yidhaahdo. Marka haddaa iib ku magacowdeen oo iib ku kala qaadateen, iib meeshaa kama asixina, wixii in la celiyey noqonaysaayo haddii markaa laysa siinayo saani laysu siiyo. Laakiin aan iib lagu sheegin waxaan waxtar lahayn laga qaatay. Nafci la'aantu markaa waxtar la'aantu saddex dhinacba way ka timaad. Wixii oo aad u yar oo sidiisana aan waxba kugu taraynin ilaa iyo wax lagu daro, iyo waxoo ah sidiisaba wax liito oo aan waxba lagu qabsanin, iyo waxoo ah wax xaaraanahoo in la manaaficsadaaba aanay bannaanayn. Saddexdaa dhanba waxtar la'aantu way ka timaadaa. Tay doontaba ha noqotee in la iibiyaa bannaanaan mayso, meeshaa iib kama dhicin, iib wax isweydaarsi buu ahaa. Marka haddii wixii waxtar aanu lahaynna ama waxtarkiisii mid bannaan sharci ahaan aanu ahaynna, waxba layskuma weydaarsan, waxba laysma dhaafsanin. Sidaa daraaddeed buu yidhi wa nafcu, marka waa inuu waxtar leeyahay. Wixii markaa halkaa wixii waxtar lahaa waa la iibin karaabaa kaaga soo baxaysa. Kii aan waxtar lahaynna lama iibin karo. Kii waxtarka lahaa buu haddaba meel fog sii gaadhsiinayaayo, walow maaan waxaa waxtar lihi biyaba ha noqdo, wa turaaban ciidba ha noqdo, bimacdinihimaa meeshii laga soo saarayey la joogo wey. Wixii mar hadduu waxtar leeyahay waa la iibin karaa. Hadduu doono haba noqdo buu yidhi biyo meeshii laga soo saarayey la dul taagan yahay, webigii baa la dul joogaa, waxoogaa baa darsatay, intii baad iibinaysaa. Dee biyuhu mar walba waxtar bay lahaayeen la odhan maayo oo isba wuu darsan karayaay muxuu ka iibsan. Innagu waxaan leenahay waxaanaad iibsatay waxtar ma leeyihiin, waxtar way leeyihiin, iibkii uu asaxaya. Laga eegi maayo inuu si fudud ku qaadan karayo oo isaga laftiisiiba uu darsan karayo. Bannaankii iyadoo la joogo ciiddii mid waliba miisan karayo, intii adigu aad miisatay aad weelka ku qaadatay inaad iibiso laguu diidi maayo. Tu bannaankaa taala laakiin la iibin maayo, dee lama laha, maba lihidba. Waxay noo iman doonta waa markii meesha dhulku yahay dhul aan cidi lahayn, waxay noo iman doonta in waxaan wax mamluuga uu yahay, shuruudday noogu iman doonta. Biyaha webiga iska dareerayana dee cidi male, uma iibin kartid. Laakiin markaad soo darsatay baa laga hadlaya, wixii aad fijaankaaga ku soo qaadatay adaa yeeshay, ama xaabadii aad guratay iyadoo la joogo bannaankii oo kayntii lagu jiro, xaabadii aad urursatay ee aad gacanta soo gashatay waad yeelatay, isla halkii adigoo taagan waad iibin kartaa. Mid kaloo xaabaysan kara oo isaga laftiisu guran kara waad ka iibin kartaa. Wixii laakiin aan waxtar lahayn sinaba looma iibin karo. Falaa yasixu asixi maayo baycu xasharaatin cayayaan iibkii laa tanfacu aan waxtar lahayn. Xasharaadkii yaryaraa, jinacaantii iyo wixii lamidka ahaa in la iibiyaa asixi mayso mar haddii aanay waxtar lahayn. Haddii laakiin ay jiraan cayayaan waxtar leh Waxtarkooduna uu bannaan yahay oo mubaax sharcan uu yahay, dee waa la iibin karaa. Sida xasharadan muxuu ahay alcalaq baa la yidhaha, sharuxna waa sheegayaa, iminkana aad baaba loo isticmaalaa baa la yidhiyo dhiigga faasi kharibmay iyo jidhka ka nuugta. Marka iminkadan wakhtiyadan xataa xaadirkaa maarata waddamada qaarkood waa laga isticmaalaa, Jarmalkii waa lagu sheegayey in aad loogu intifaaco. Xasharada noocaasee markaa dhiigga faasidka a nuugeysa waa iska dul soconaysaa, meeshii dhiig xumi uu markaa waxa uu ku jiro iyuunbay ka soo nuugeysaa. Haa, iyadoo nool baa la iibinayaa oo dee markaas iyadoo nool unbay de wax taraysa, hadday dhimato wax tar ma yeelanayso, baktina way noqonaysaa, nijaas bay noqonaysaa. Ilan baktiga nijaasta waa inagii soo sheegno, wax kastoo baktiyeyba marka dadka iyo kalluunka iyo ayaxa laga reebo, wax yar iyo wax weyn wixii baktiyey nijaas buu ahaa. Hadday baktida markaa la iibin maaye, waa iyadiioo nool iyaa la iibinayaa, markaasay markaa waxtar leedahay. Xasharadii markaa haddaanay waxtar lahayn la iibin maayo, hadday waxtar leedahayna waa la iibin. Wa sibaacin walaa yasixu baycu sibaacin, dugaagii iibkoodu asixi maayo, laa tanfacu, mar haddii aan iyaduna waxtar lahayn. Dugaag aan waxba qabanayn, waxba taraynin, isagana la iibin maayo. Laakiin dugaaggii wax tarayey sida fahadka, harimacadka, waxay sheegaan inay maaragta waxa weeyaan ku ugaarhsadaan. Anigu ma garanayo qaabka loo tababare. Haddii markaa taasi ay jirto, de wixii inta la tababaro lagu ugaarhsan karayo, ay wixii aan ahayn waa la iibin karaa. Ay iyo doofaarun ka soo reeb, doofaarku malaha isagu de kumaba jiro dugaaga, haddii xataa lagu daro isagu de waa nijaaso, waa laga reebi. Aygii iyo doofaarkii marka laga reebo intii kale waa daahir. Kii aad ku ugaarhsanaysa wax kuu tara waxtar leh waa la iibin karaa, laakiin kii aan waxtar lahayn, dhib mooyaane aan dheef lahayn, ama dhib iyo dheeftoona aan lahayn, lama iibin karayo. Oo iibkiisii wax bilaa manfaca buu noqon, haddana waxtar lahayn qiimaba male, wixii lagu qaatay markaa wax la'aan lagu qaatay buu noqonaya. Haddii daawashada iyo waxyaalahani ka waran iyo madaxdu way samaystaanoo libaaxye iyo waxbay maaragtay dhaqdaane, fuqahadu waxay yidhahdeen waxaasi manfaco macnale ma aha. Manfacada ah xoogaa markuu qofku libaaxye iyo wax samaysto haybad buu yeeshaa bay yidhahdeenoo, xoogaa waa dadka madaxdii markaasi dadku uga baqaan wax noocaasay samaystaane. Ka warrama, fuqahadii hore waxay yidhahdeen waxba kama jira, waxaasi manfaco wax ka soo qaad leh ma aha. Iminka laakiin waa tan dee la ururiyo, waaba lasoo daawadaayo, waa maaragtay aqoon baa laga kororhsadaa. Haddii aqoon laga helayo, wixii dee aqoon laga kororhsanayo waa la odhan karaa markaa faa'iido way leeyihiin. Haddii laakiin aanay taasi jirinee dee meel walba lagu arki karayo, dugaaggii sida kaleba loo arki karayey ee aan u baahnayn in maaragtay waxa weeye meeshaa la taga si loo soo barto oo khasaa'istiisa iyo aqoon maaragtay looga soo faa'iido, in la iibiyaa markaa isaga bannaanaan mayso. Marka xasharaadkii waa lilkhisa, de wixii nafci la'aantoodu wixiiba wax liitaa, sibaacdiina waa la mid. Wa naxwi xabatay burin, waxa kaloo aan la iibin karin buu yidhi laba haloo qabadiya, ma laba heeda ama laba midhoo beriisa, dee waxtar male, waa liqilatiha, yaraanta ay yar tahay daraaddeed iyaanay faa'iido u lahayn, laakiin de haddii la badiyuunbay faa'iido yeelanaysa. Markaa beriiska aad iibinaysa in wax tari karto, de qofkii wax u noqon karta waa inuu yahay, laakiin laba midhoo beriisa iyaduna waxaynu leenahay wixii lagu qaatay wax un la iska qaatay buu noqonayaa, wax wax la dhaafsaday ma noqonayo. Wa aalati lahwin, qalabkii lagu tumanayay ama wax lagu garaacayey, maaragtay lagu ciyaaray muusig iyo wixii lamidka ahaa, isagana iibkiisii ansixi maayo oo isagana waxtar la'aantiisu waa lixurmatihi sharcan, waaba xaaraan. Marka mar hadduu xaaraan yahay, manfacadii u lahaa ay xaaraan tahay, waxaan manfaco lahayn unbaa laga soo qaaday. Marka kamankii iyo wixii lamidka ahaa ku la afuufiyo ku muxuu ahay la garaaco ku doonaba ha noqdee, wada xaaraan weeyo, way noo iman doonaan, kitaabu shahaadaad bay noogu iman doonaan inay xaaraan yihiin marka dufka laga reebo. Haddaba mar hadday sidaa tahay in la iibiyaa xaaraan bay noqonaysaa. Wa in tumuwila, xoolabaha laga dhigto rudaaduhaa burburkeedee buu yidhi, aaladaa lahwiga kamankaa iyo wixii lamidkaa burburkiisu xaabo iyo waxba ha iska noqon karo oo maal ha noqon karee, kol haddaanu hadda burbursanayn ee uu samaysan yahay uu isku yaallo, dee wixii un loo isticmaalaa waa xaaraan. Mar hadday sidaa tahay lama iibin karaa. Hadda haddaad doonaysa inaad iibso horta jejebi oo burburi, Hadduu kala furfurayana kala saarsaar oo maarata qoryo caadiya ka dhig. Markaa kadib xaaba ahaan haddii loo iibiyo dhib ma laha. Laakiin in loo iibiyo inuu yahay qalab qaali ahoo muxuu ahay si fiican loo garaaci karo, haday sidaa tahay taasi waa tii xaaraan tahay, wax ka soo qaad sharcigu male. Kii jajabiyeyna waxba la weydiin maayo. Haddii uu mid waxa weeye halkaasi ta aad aragtidoo deetana aad feesh la gasho, waxba sharcigu kaama weydiinayo. Waxuunaa lagu odhanayaa sidan si ka yar fudud oo xaabo laga dhigan kara ma u burburin karaysa. Haddaad xaabo ka dhigi karaysay oo adigoo xaabo ka dhigi karaya aad wixiiba ramiimka ka dhigtay, markaasunbaa la odhanayaa xaabanimo markuu noqon lahaa talo haddii xaabo laga dhigi lahaa iyo intani maaragtay waxa weye intuu qiimo yeelan lahaa, intaa in lagaa qaadun baa laga yaaba. Laakiin wax kale idinku weydiin mayso. Shardiga marka saddexaad, wa qudratu tasallumihi, in wixii guddoonkiisa awood loo leeyay, in la guddoomi karayo oo lala wareegi karayo oo qofkii iibsaday wax uu qaadan kara uu yahay. Kutubta kale waxay yidhaahdaan in qofka la guddoonsiin karayo qudratu tasliimihi, minhaajkii oo kale tasliim buu ka cabiray. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay tanaa ka fiicanoo suurado kalea soo gelayo aynu arki doonno, inuu qofkan iibsanayaa qaadan karaya unbaa shardiga. Adigu ama aad u dhiibi kartid ama yaanad u dhiibi karin, inuu isagu la wareegi karayo uu guddoomi karayo iyuunbaa shardiga. Wax kasta uu markaa uu guddoomi karayo wuu iibsanayaa. Sida maalan alaab xoog lagaaga haysto, isagu laakiin uu ka qaadan kara kan xoogga ku haysta, haddaad ka iibiso waa caadi. Adigu ma dhiibi kartid oo de wixii xoog baaba lagaaga haysta, haddaad intaad dhiibayso adaaba de la soo wareegi lahaa oo qaadan lahaa, ma qaadan kartid oo waxaad la soo wareegi karta maaha, xoog baa lagaaga haystaa. Laakiin kani wuxuu ku leeyahay anaa ka soo qaadayo, waxa weeye laba mirar uguma qaadanaysee adigu iga iibi, markaasaad ka iibisay. Kol hadduu la wareegi karayo iibkii u asaxayo. Laakiin hadduu kula mid yahay oo isagana laga xoog roon yahay oonu waxba qaadan karin, haddaad ka iibiso baycii asixi maayo. Maxaa yeelay de waxa wey nin wax qaatayba ma aha, wax la wareegaya maaha. Haddaan waxba la wareegi karaynin iibkii asixi maayo. Falaa yasixu, ma asaxayo baycu naxwi daallin, wax lumay iyo wixii la mid ah iibkii. Hashii kaa luntay hadduu midi ku yidhahdo iga iibi anaa daydayanayee, meelay joogtana lama yaqaano, markaasaad ka iibisay, iibkaa waxba kama jiraan. Maxaa yeelay dee waxa weye waa baycu lgharar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nahaa can bayci algharar, waa inagii hore usoo sheegnay. Ghararkaa waxaa soo gelaya dhammaan wax kastoo si uu ku dambayn aan la garanaynin oo bakhtiyaa nasiib iska noqonaya. Bakhtiyaa nasiibku halkaasuu gelayaayo xaaraan weeye, bayciisu asixi maayo, wax yar iyo wax weyn toona ku asixi maayo. Ciiddii baa soo dhowo, hadhow baa carruurta wax door nambar dooradii la odhan doonaa. Baycaasi bayc soconayo sax ah ma aha. Maxaa yeelay waa bayculgharar, waa waxaan la garanaynin. Markaa ghararkaa waxaa soo gelaya shardigan hadda aynu ku jirno iyo shardiga shanaad, iyo sidoo kale shuruuddii aynu hore u soo sheegnay wax ka mid ah maaragtay caaqidka ku jirtay siiqada, tacliiqii iyo ta'qiidkii intuba ghararkaasay wada hoos gelayaan. Oo wixii baan la garanaynin waxaan maaragtay lagu shuruutamay ama shuruuddan la dhigtay ama shayga la iibinayo laftiisaba iyaa wax aan la garanaynin ah. Mar hadday sidaa tahay oo aan maaragtay si uu shaygaasi noqon doono la garanaynin, waxaasi bayculgharar buu noqonayaayo asixi maayo. Wuxuu yidhi baycu naxwi daallin, neefkii lumay oo kale la iibin maayo liman laa yaqdiru calaa raddihi, qof aan soo ceshan karaynin laga iibin maayo. Laakiin hadduu ku leeyahay waan garanayaa, aniga arkay meel heblaayay joogta hashu, waanan soo arkay, reer hebel baana haya, anaa ka qaadanaya, iga iibi, oy sidaa tahay uu qaadan karayo, iibkii wuu asaxaya. Laakiin haddaanu qaadan karaynin asixi maayo. Sidoo kale walaa juz'in, walaa yasixu baycu juz'in, qayb in la iibiyaa asixi mayso mucayanin gooni u soocan, yani maaragtay waxa wey la calaamadiyin soocan markaynu leenahay yani ma baxsane eh, laakiin waa qayb shay isku yaalla qaybtii oo la cayimay oo la magac dhibay oo qaybtaa la yidhi Yanqusu shaygaasoo uu dhimayo fasluhu kala goyntiisu qiimatahu qiimihiisii uu dhimayo. Shay haddii la kala qaybiyo qiimihiisii isdhimayo ama bilaa qiimaba noqonaya oo manfacadiisii tegayso, in qayb kamida la iibiyo inta la kala xadeeyo la yidhaahdo, marka waxa weye juz'in mucayanin waa qayb xadaysan weyn, oo inta la kala xadeeyo la yidhaahdo intaasaan kaa iibiyey asixi mayso. Fijaan bay ku tusaaleeyaan. Intaad fijaankii soo qaado haddaad calaamadiso tiraahdo qaybtaa nuskaa ama intaas ayaan kaa iibiyey, dee fijaankii haddaynu maqasgelin oo la kala gooyo fijaan noqon maayo, waxba nafci yeelan maayo. Ama bakerigii kubaayadii koobkii inta la calaamadiyo la yidhahdo qaybtaasaan kaa iibiyey, iyaduna asixi mayso. Haddii laakiin aan waxba la calaamadin ee la yidhaahdo uun koobkan ama fijaankan aynu wada yeelanay lacagtiisa qayb iska bixi, ama nuskii baan kaa iibiyey intaa iga siiso, uu waayahay yidhaahdo koobkii oo dhami markaa koob la wada leeyahay uu noqonayo, mushkilad male. Oo juskii baan mucayan ahayn, waxaa la yidhahdaa kaa juz'un mushaac baa la yidhahdaa, qayb faafsan oo baahsan. Waa qayb baahsanoo qaybna lama adigu intaadi waa intaa laguma odhanayo, halkanun bay ku dhex baahsantao adna nus baad leedahay isna nus buu leeyahay. Laakiin kala calaamadiya haddii la yidhaahdo meel la taabtoo la yidhahdo wataa intaadii ma jirto, waa qayb baahsan bay yidhahdaan oo ku dhex baahsan shaygani. Taas iyadu waa caadi oo mushkilad ma laha. Laakiin markaad meel xadaysa tiraa intaasaan kaa iibiyey, asixi maysa. Maxaa yeelay dee in la dhiibo ayaan suuragal ahaynoo waxaanay suuragal ahayn sharcigiibaa kule xoolihii in la lumiyo lama ogola, la dayaco. Inaad koobkii kala goyso ama bakeerigii kala jabisaana dee waxay noqonaysaa dayacaad xoolihii dayacaysay noqonaysaa. Markuu saas soo kala yahay iibkii markaa ku asixi maayo. Haddii laakiin aan wuxuu maro weyn ay tahay ood mitirsatood tiraado intaas iga iibi oo lagaa iibiyo oo aanay waxba qiimihii dee wax dhibaataa u keenaynin, hadhowna intaadii un laguu jarayo, iyadu mushkilad ma laha. Walaa marhuunin, sidoo kale walaa yasixu baycu marhuunin, asixi maayo wixii rahmanaa ee cudhaarta loo haystay iibkiisii asixi maayo calaa maa ya'ti, iyadoo maaragtay waxa weeye lagu dhisayo waxa inoo iman doona, yacni shuruud bay leedahay oo kitaabu rahni ayaa inoogu iman doontaaye, yacni iyadoo saa lagu dhisayo oo dee tafsiil uu geli doono oo mararka qaarkood ay bannaanaan doonto, laakiin sida guud marhuunkii shaygii aad rahantay ee cid u rahmanaa, ama guri ha noqdo ama gaari ha noqdo ama wax kaleba ha noqde, inaad aayaruun iska iibiso asixi mayso, baycaasi mid asaxaya ma aha. Maxaa yeelay qof kale xaqiisii iyaa ku tacalluqo, maba dhiibi karaysid oo qof kale ayaa waxani xaq ula hayntiisa. Walaa jaanin, addoon gefgeystay iibkii asixi maayo, addoonkaasoo tacallaqa uu ku xidhmay, ku tacalluqay ama maaragtay waxa weeye uu ku xidhmay biraqabatihi qoortiisa maalun xoolo laga rabo qabla ikhtiyaari fidaa'in, intaanu sayidku dooranin inuu furanayo. Haddii addoonkii dhib geysto, dhibtii uu geystay laba mid bay noqonaysaa: mid adduun waajibisa, maal waajibisa, iyo mid qisaas waajibisa. Hadday qisaas waajibinayso dhib ma laha, waa la iibin karaa, meeshii lagu helaba qisaastii waa lagaga goosanaya. Haddaanu markaa ogeyn dee kan iibsaday in qisaas lagu leeyahay, ceeb bay noqonaysaayoo xaq buu u yeelanaya inuu baycii fasakho, khiyaarulcaybka inoo iman doona ayuunbaa gelaya. Laakiin iibkii sidiisa iib asaxaya ayuu noqonaya haddii dhibkan uu geystay ay qisaas waajibinayso. Haddii laakiin dhibka uu geystay ay waajibinayso maal, si khata uu qof u dilay ama isagoon is arkaynin buu wax jiiray oo waxbuu jajabiyey, ama isagoo arkayaa buu jajabiyey maalkii, ilan wixii maal la gaadhsiiyaa marnaba qisaas ma noqdo, lax buu iska gowracday aanu lahayn, waa dhib uu xoole u geystay oo maalunbaa ka waajibaye, qisaasi ka waajibi mayso.
Waxaa haddaba maalku uu ka waajibayo, maalkaasi addoonkanuu qoorta kaga duubmayaa baa la yidhi. Wuu kaga duubmayaa waxaa laga wadaa ilaan addoonkii ma laha casabo la yidhaahdo soo bixiya, soo bixiya magtan maaragtay ku waajibta. Hadduu qof si kamaa u dilo ma jirayso casabo la yidhahdo wax soo bixiya, ilaan casabadii waa la kala teedo, sayidkana isagii casabadii kala teeday, sayidkuna casabadii maaragtay waxa weeye ma aha ilaa uu xoreeyo. Markuu xoreeyo inbuu casaba bisabab uu soo geli lahaa. Haddaba wixii uu dhib geystaa isagu unbuu qoorta kaga duubmayaayo, yacni isagii unbaa la iibin, wixii uu gooyo unbaa laga calfi. Haddii wixii lagu lahaayoo dhan uu gooyo waa Ilaahay mahadi, hadduu ka yaraadana dee waa intaasunbay qaadanayaan, saasay ku tegayeen. Haddaba addoonkii dhibka geystay ee xoola lagu yeeshay ee in la iibiyo la mutaystay, inuu sayidkii iskaba sii iibiyo dee xaq u yeelan maayo. Qolo kale ayaa lafihiisan yeelatay iibkooda, qoladii uu dhibka ka geystay iyaa xaq u leh inay iyagii iibsadaan, intay iibiyaan ay lacagtii qaataan, hadday wax u soo hadhaanna ay sayidka siiyaan. Markaa dee xaq u yeelan maayo sayidkii inuu iibiyo, hal mar buu xaq u yeelanayaayo waa hadduu yidhahdo war anaa furtay lacagtii ninkan lagu lahaa, waan furtay oo lacagtii aniga iyaa bixinaya, hadduu yidhaahdo markaa wuu iibin karaa. Addoonku addoon markaa maaragtay isagii u khaalis noqday, u saafiyaho, isagu usuu doono ka yeelayo iyuu noqonay. Walaa jaanin, addoon markaa dhib geystay oo tacallaqa biraqabatihi maalun, maal uu markaa qoorta kaga duubmay, yacni maal lagu yeeshay, isna in la iibiyaa ma bannaana qabla ikhtiyaari fidaa'in, intaan la dooranin furashadiisa, oonu sayidkii dooranin inuu furanayo. Shardigii saddexaadna halkaa kaga baxa. Wa wilaayatun buu yidhi shardiga afraad wilaayo weeyi. Wilaayo waa maxay? Waa inaad shaygii adigu aad maaragtay aad mas-uul ka tahay oo adigii aad leedahay ama aad wakiil ka tahay, iibkiisa iyo ku tasarufkiisa waa inaad adigu mas-uul ka tahay, markaasunbaad shayga iibin kartaa. Falaa yasixu, sidaa daraaddeed ma asaxayo caqdu fuduuliyin, nin faduuli ah oo wax iskaga takrifalaya aan loo dirsanin caqdigii iib iyo wax kala toona asixi maayo. Shaygii waa inaad adigu leedahay, adiguna shuruuddii ninkii caaqidka ahaa lagaa helay, waad iibin kartaa. Ama adigu malihide laakiin mas-uuliyad kalaa kaa saaranoo agoon aad adigu mas-uulkiisii tahay iyaa leh, in la iibiyana shuruuddii xoolaha agoonka lagu iibin jiray waa laga helay, ay noo iman doonta insha allahu tacaala. Xaaladda iyadaa waad iibin kartaa, mas-uul iyaad ka tahay. Sidaaba maahe mayana kii lahaabaa ku wakiishay oo ku yidhi waad iibin kartaa alaabtaydaas, ii soo iibi, iyadana iibkaagii sidaa wuu ku asaxaya. Laakiin haddii saddexdaba lagaa waayo dee iibkaagii asixi maayo, fuduuli baad noqonaysaa, wax aan loo dirsanin nin markaa sameeyey baad ayaad noqonaysaa. Fuduuligii marka waxaa laga yaabaa nin baa alaab kuu dhiibtay, gaaribaabuu kuu dhiibay, waad ogeyd inuu iib la daydayayo, laakiin adiga ii iibi kumuu odhan. Gaadhigiisu 5,000 meelahaasuu qiimihiisu ahaa, mid 7,000 siisanayaad aragtay, 7,000 ku raadinaya 8,000 iyo markaasaas tiri wallahi waa fursad, isagiina waa maqan yahay, waar intuu seegi lahaa u qaba ninka lacagta. Gaadhigii baad iibisay, 8,000na waad qaaday, iibkii ma asixin. Maxaa yeelay caqdigaagu waa noocma, waa caqdu fuduuli wey, baycu fuduuli weeyaanoo baycu sidaa kuma asaxo ilaa aad isagii amar ka hesho. Inuu kaba noqday baa laga yaaba, yaa kugu yidhi waad ogeyd adigu la daydayaye, laakiin wax badan baa suuragala, inuu kaba noqday baa suuragala. Marka ma iibin kartid, waa celis lacagtii iyo gaadhigiiba. Xataa hadduu yimaaduu yidhahdo waa qushigeeda inaga daa, waxba kama jiraan, horta ha la celiyo lacagta, gaadhigii ha la soo celiyo, iib dambe waa in la galo. Marka dee hadduu lacagtii u baqanaya in lagu yareeyo, isagaa yaqaano dee siduu u xeeladaysanayo, waar gaadhiga anigoon ogeyn baa la iibiyey, horta gaadhigii ii soo celiyo, lacagtuna maaragtay waxa weeye 9,000 haddaad iga siisanaysana waan kaa iibinaya, haddii kalena gaadhiga ii soo celi. Marka hadhow hadduu doono markaa 8dii ha kula heshiiyo, iib dambe laakiin waa in la galo.
Wayasixu waxaa asixi baycu maali hayrihi, xoolo cid kale lahayd inuu iibiyaa way asixi, in baana hadday dib ka caddaato lahu inuu markuu iibinayo isagu lahaa. Wuxuu moodayey inay dad kale leeyahay ama uu ku ogaa sidiisa hore uu ku ogaa in cid kale leedahay, kadib baa uu iibiyey. Waxaa caddaatay intaanu iibin ka hor inuu waxani milkigiisa soo galay. Hadhow buu yidhi war waxaan moodayay xoolihii hebel ha la soo celiyo, alaabtii anigaa lahaayeen, aniguna inaan iibiye ma rabine. Waxaa la leeyahay kaa tagtay, ku dhaafta, maxaa yeelay dee xoolahaagii baad iibisay. Keligiibuu maalan dhaxalka aabbihii lahaa, aabbihii isagoo keliyaa dhexlayey, nolol buu ku ogaa, xoolihii aabbihii wax ka mid ah ayuu iibiyey. Iibku markaa ma asaxayuu isagu dee uu isleeyahay, ama waaba ka jaahilo de wuu asaxayaa buu isleeyahay, laakiin xoolihii aabbahaa baad iibisay. Waxaa caddaatay maalintaa uu iibinayey tii ka horreysay aabbihii inuu geeriyooday, xoolahana gebigooduba isaga u soo wareegeenoo isagu uu dhaxalkooda lahaa. Iibkii markaa wuu asaxaya, ama ha ku raali noqdo ama yaanu ku raali noqonna, iibkaasi wuu asaxaya. Maxaa yeelay xaqiiqadaa la eegayaa, dhabta jirtaa waa maxay? Ninkani xoolihiisii buu iibiyey. Kol hadduu xoolihiisii iibiyey mushkilad male. Sida malihiisu aanu macno u lahayn hadduu xoolo qof kale iibiyo isagoo xoolihiisii moodaya, xoolo qof kaleu iibiyey, waxaanu u qabay inuu kiisii yahay, dib bay ka caddaatay inaanay kuwiisii ahayn, iibkii ma asaxaya, soo ma? Cagsiguna waa saasuunoo hadduu xoolo cid kale uu u aaminsan yahay uu iibiyo, dibna ay ka caddaatay inuu isagu leeyahay, xaqiiqada ayuun baynu inagu mar walba eegay. Shardiga shanaad waa marka wilaaya, inuu qofku wixii de wilaaye u leeyahay waa lagama maarmaan. Iminka iib badanoo iska waxaa jira aan la garanaynin si ay wax uga suuro gelayaan. Buuraa iminka la iibiyaa, ama jaga ahaan ha loo iibiyo, ama dhagax ahaanba ha loo iibiyo, ama ciid ahaan ha loo iibiyo. Buurtaasi si alla si lagu yeeshay anigu ma garanayo, beer may ahaynoo dad ismelihi anigu beeray buurahaas waxbaa laga beeri jiray ismelihi. Haddii laakiin dee laga beeri jiray oo ay caddaato taas mushkilad ma laha, laakiin ismelihi buuraha aan arkay beeray ahaan jiray. Dhis hore oo laga dhistay oo deetana lagu milkiyeyna ma jirin, laakiin waxay ila tahay malaha kii beertiisa buuri u dhoweydba ijaarkii unbuu dhinaca kale ka mariyey, kolkaasuunbuu beertii sidaa ku yeeshay. Buurtii buur iyo bannaantoona sidaa laguma yeeshee, dhulka inaad wax ka qabsatay ama ciddii aad kala wareegtay ee kaaga horreysay ay wax ka qabsatay, ama ha beerato ama ha dhisato ama manfaco kale ha gelisee, iyuunbaa lagu yeeshaaye, sidaa waxba laguma yeesho. Ijaar baan ku wareejiyey waxba laguma yeesho, beertaydaa u dhaweyday ku dhinac taagay. Markaa iibkii asixi maayo, adiguna inaad iibsato. Kii kan maaragtay ijaarayna u asixi maayo ee maaragtay ooda ku wareejiyey, kan ka iibsanayaana isagana waxba ka asixi maayaanoo yeelan maayo, waxba yaanu isdaalin inuu lacagtiisa bixin. Dhul ahaan inaad u iibsataana kuu asixi mayso, dhagax ahaan inaad u iibsatiyo ciid ahaan inaad u iibsataana kuu asixi mayso. Haddii markaa ciid ahaan aad u iibsatay, iibkii uun baan asixin, laakiin ciiddii haddaad hadhow soo rarato, dee ciidaad bannaan ka soo raratay ayay iska noqonaysaa, markaad soo rarataad yeelanaysa iyo dhagaxiiba markii aad soo raratay, markaa gurigii aad ku dhistay dumi odhan mayno. Iibkii uun baan asixina, lacagtaadii soo cesho. Waxana waxaad bannaan ka soo qaadatay buu iska noqonayaayoo markii aad markaa cagafta gelisay eed soo raratay eed gaadhigii ku shubatay iyaad yeelatay, oo dee waxaad adigii qaadatood bannaan ka qaadatay ama xaaba aad soo guratay oo kale iyuunbay noqonaysaa. Gurigii aad ku dhisatayna saasuu kuugu asaxaya, laakiin iibkii waxba kama jiraan. Dhul ahaan haddaad u iibsatayna malihid ilaa aad wax ka qabato. Haddaad dhisto oo dee maaragtay ama aad wax kaloo manfaco kale aad geliso waad yeelan, laakiin inta ka horreysa malihid, ma sii iibin kartid marka. Oo aniguba waan iibsaday, dee iibkaad iibsatay faasid buu ahaa, ma sii iibin karaysid. Haddaad wax ka qabsato ayuun baad iibin karta. Wa cilmun, shardiga shanaad markaa cilmi iyo aqoon weey. Waa in wixii aqoon loo leeyahay, wixii oo aanad ogeyn ma iibsan kartid.
Oo jahli aad kaga sugan tahay ama jaahil aad ka tahay oo aanad garanayninba si uu yahay. Bayculghararkiiba iyadana soo gelaya. Nahaa can bayci algharar ayaa shardigaana lagala soo baxay. Wayasixu waxaa haddaba asixi baycu saacin, hal galaan inaad ka iibiso. Galaanu baynu da iska odhanaynaa, saacu waa laga yaba inu galaan ka weynaayo dee ilaa 2 kiilo meelahaasuu noqonay. Min subratin, kuus meel yaallood arkayso inaad hal galaan ka iibsato oo tidhahdo galaan baan kaa iibsaday kuuskaa, ama intaasoo kiilo baan ka iibsaday kuuskaa, kiilooyo aynu ognahay inuu kuuskani ka badan yahay, way iska asixi. Wain juhilad, haba laga jaahil noqdo, siicaanuha, inta saacay tahay kuuskani, inta saacuu yahayba yaan la garanin, inaad galaan kamidaan iibsaday tidhaahdo dhib ma laha, oo dee galaanka laftiisi yaanu gooni u soocnaanine, laakiin dee kuwanunbuu ka mid yahay, kana waabaad arkaysaayoo qamadi ha ahaado ama galley ha ahaado ama wax kaleba ha ahaadee, waad u jeedaayo noocuu yahay iyo siduu yahayba waad arkaysaa. Galaanka kamidka ihina de isagunbuu ka mid yahayo, waa wax marka aad aqoontiisii yeelatay, marka inaad iibsato wax dhiba male. Haddii la doono yaan la garanba inta saacay tahay, inta kiilooyay tahayba yaan la garanin, wixii mar haddii la og yahay inay 10 ka badan tahay, inaad tiro 10 kiilooyoo kamid aan kaa iibsaday dhib male. Laakiin waxaan soconaynin haddaad iibsato qayb aan la garanayn inay gaari doonto 100 kiilooyoo kuuskana iyaan kaa iibsaday inaad tidhahdo iyadoon la garanayn waxaani 100 ma noqonaysaa mise ma noqonayso, ma noqonaysaa mise ma noqonayso, iyadoo aan la garanaynin iyadu sidaa dee ku socon mayso. Wuxuu yidhi wayasixu baycu saacin min subratin wain juhilat siicaanuhaa. Markaa waxay yidhahdeen haddii la garanayo inta kiilooyee ay tahay, inta kiilooyay tahay haddii la garanayo inay 100 kiilo tahay baa la og yahay, ama inay 200 kiilo tahay baa la og yahay, markaasaad waxaad iibsatay 10 kiilo iga iibi baa tidhi, 10kii kiilo baa lagaa iibiyey. Waxay fuqahadu leeyihiin xaaladdaa iyada ah 5% baad ayaad meeshaa ku leedahay adigu. Ma aha ninkan inaad 10 kiilo ku leedahayoo hadhow haddii dhibaata dhacdo oo wax lala cararo ama wax la xado, adigana waxbaa lagaa xaday oo wixii aad iibsatay wax ka mid ah iyaa la xaday. Markaa lacagtiisii miyaad ceshanaysaa mise ma ceshanayso, iyadoo hawl kale iyaa taa ka fadwoonaysa. Laakiin mar haddii wixii la ogaabay yidhaahdeen nisbadun baa la eegayaayo, markaad 200 kiilo aad 10 kiilo ka iibsatay 5% kiilo baad leedahay. Deetana haddii 10 kiilo lala cararo ama la xado oo hadhow toole meeshii 190 uun loogu tago, adigana nus kiilo baa kaa go'aya, soo ma? 10 kiilo baa maqan, 10kaa 5% baad markaa ku leedahay. Markaa wax yar buu noqonaya, aduu wax yar buu noqonaya. Haddii 50 kiilo la qaatana 2 kiilo iyo badh iyo adigana kaa maqan oo 7 kiilo iyo bar unbaad noqonaysaa qof iibsada, oo wixii waxaad wada leedihiin buu noqonaya. Waa marka la garanayo inta kiilooye uu yahay. Haddii aan la garanayn inta kiiloo yahay, haddii aan la garanaynin xaaladdaa iyadaa waxay yidhahdeen intii aad magacowday unbaad aduu leedahay, ama waxa la qaato ama yaan la qaadan. Haddii meeshii 10 kiilo oo keliya ay ku soo hadhaan adigunbaa la yidhahdeen fuqahadu. Waayo mar haddii aan la garanaynin intii ay ahayd si kaloo loo ansixiyo baycaasi ma jiro. Waxaa lagu ansixin karaa keliya ilaan ma garan karna boqolkiiba intaad ka leedahay, waxaan intuu yahayba ma garanayno. Marka waxaa lagu ansixin karaayo keliya in lagu yidhahdo adigu 10 kiilo iyuunbaad ninkan ka iibsatay oo qamadigaasa. Marka wixii soo haraa hadduu 10 noqdo adigaa wada qaadanaya, ma qaybsanaysa. Wuxuu yidhi marka taas waa markii ay kuus tahay oo wixii uusaa isugu sii daysay inuu kala xidhxidhnayn. Haddii laakiin uu kala xidhxidhan yahay oo gadbada uu yahay isdul yaalla ood leedahay 5 gadbadood baan ka iibsaday maaragtay bariiska halkan ku rasaysan, iyadu way inoo iman. Wa subratin wayasixu baycu subratin, waxaa ansaxaya inaad iibsato kuus kadaalika saas oo kale ah inaad iibsato ayaa ansaxaya, yacnii xataa haddii laga jaahil yahay weeyi, kuus aan xataa la garanayn inta uu yahay. Kadaalikadu waa sidaas halkaas u noqonaysa, yani la garanaya ama aan la garanayn inta uu yahay inaad iibsataa way asixi. Kulla saacin bidirhamin, Ood ku iibsato in maaragtay galaan waliba intaa yahay hal dirham. Waxaad tihi war intan oo dhan anaa kaala wareegay, iga iibi gebigiisaba, kiiloogiina waxaad iga siisaa $1. Iyo waayahay baa ku heshiiseen, bayci wuu asixi. Waxaa markaa loo keenayaa masalada, waxa laga yaaba in dadku isweydiiyaan, dee lacagtii guud ahaan lama garanayo. Waxay guud ahaan lama garanayo, laakiin tafaariiqdii baa la garanaya. Kiilo walba mar hadduu $1 yahay, hadhow inta kiilooya uu noqdo iyuunbay dee noqonaysa. Hadduu 100 kiilo noqdo $100 unbay noqonaysa, hadduu 50 kiilo noqdo $50 unbay noqonaysa, wahaakada. Markaa way asaxaysaa xataa yaan la garan marka hore inta kiilooya ay tahay. Mar haddii kiiloogiiba qiimihiisii la sheegay dhib ma laha. Wa majhuulati asiicaani, wayasixu baycu subratin majhuulati asiicaani. Waxa asaxaya in la iibiyo kuus inta saacay tahay aan la garanaynin bimi'ati dirhamin, 100 dirham in lagu iibsado, kulla saacin bidirhamin xaal ay tahay galaan waliba mid lagu qiimeeyey hal dirham, iyana way asixi in kharajat hadday soo baxdo mi'atan 100 galaan. Wuxuu yidhi kuuskan 100 baan kaa siistay, galaan walbana hal dirham iyaan kaa siistay, ama kuuskan 100 baan kaa siistay iyadoo aan markaa ku qiimeeyey galaan walba hal dirham. Dee markaa waa inay 100 galaan noqoto, ilaa haddii kale way isweydaaranaysa oo hadalkaagii galaan walba hal baan ku qiimeeyey iyo gebigeeda 100 baan kaa siistay, macnaheedu waa inay gebigeedii 100 noqoto. Hadday laakiin noqon weydo, dee weedhii aad isticmaashay kuma dhaboobayso wixii markaa baycii sidaa ku asixi maayo. Hadday 80 galaan noqoto, dee waxaynu isweydiinaynaa waayo haddaba ma 80 dirham baad ku iibsatay mise 100 baad ku iibsatay? Ilan waa adiga yidhi gebigeedaba 100 baan kaa siistay, muxuuha saac walbana hal dirham baan kaa siistay, waa inay markaa 100 dee saac noqoto. Hadday 80 noqoto, waxaan la garanayn ma 80 dirham baad siisatay mise 100 dirham baad siisatay. Hadday 110 noqoto, 110 galaan, iyana waxaan la garanayn ma 110 baa iibkii uu ku dhacay mise 100 buu ku dhacay. Marka mar haddii lacagtii aan la isla garanin, baycaasi asixi maayo. Laa baycun liaxadi thawbayni, ay laa yasixu baycun iib asixi maayo liaxadi thawbayni la iibiyo markaa laba maro midkood, laba maro midkood in la iibiyo asixi mayso. Inaad qofkii tiraahdo maryahan maarata waxa weya maryo isku noocaaba maalan u yimid, markaasaa tiri laba kamida anaa iibsaday, ama mid kamidaan iibsaday, ama shan kamida anaa iibsaday. Shantii laakiin maad gacanta kumaad qabanoo waa shantaa maad odhan, shan kamidaan iibsaday lacagtoodiina waa taasaa tiro albaabkaad ka baxday, meeshaa bayc kuma asixin. Maxaa yeelay u fiirso, waa inagii hore usoo kala qaadnay marka wax soocan wax laga iibsanayo iyo marka wax dimada ku jira la iibsanayo. Hadda adigu wax dimada ku jira ma iibsanayside, maryaha halkaa yaalla iyaad qayb kamida iibsanaysa, laakiin wax dimada ninkan ku jiro meeshuu doono uu ka keenaya maaha. Maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonaya wixiina wax kala soocsoocan weeye, sidii kuuskii isku sii daysnaa maaha. Mar hadduu kala soocan yahay kaad iibsanaysa waa in cayntiisii la garto. Kaa anaa iibsaday 10 kiishoo sonkoroo halkaa yaalla, shan baan iibsaday, lacagtiina wataa, meeshaa beec kuma asixin. Shantii waa in waxa weeye lagu garto, oo hadhow haddii dhibaata timaado la garta ma kuwaagiibay dhibaatadu ku dhacday mise kuwii kaley ku dhacday, waa in la garto. Haddii mid kale u yimaado isaguna wax doonaya inuu iibiyo, dee waa inuu kuwaagii maaha kuwii kale ka iibiyo. Laakiin haddii aanay shantaadii soocnaynba, tanuu iibinayo yaa leh dee lama garanayo. Shan kamidaad iibsatay, hadhow baa mid kaloo gadbad doonayaa u yimid, gadbad buu u soo qabtay, yaa leh. Haddaynu baycii ansixinno, adna shan baad leedahay, isna shan buu leeyahay, maalan 10 hadday ahaayeen, tanuu iibinaya yaale lama garanayo cidda. Marka waa in gacanta lagu dhigo la yidhaahdo taa iyo taa iyo taasaan iibsaday, gooni loo saaro. Markaa iibkii markaasuu asaxay. Inta badan dee waxaa kolley ganacsatada iga aqoon badan, waxaa laga yaabaa inay dhacdo markii la yidhaahdo intaasaa ii timid, markuu yidhaahdo aniga shan maaragtay waxa weeyaan ii qabo, ii qabo. Hadday iib tahay oo iib laga wado oo iibkii usaa in lagu gunto la doonayo, iib meeshaa kama dhicin. Haddii ballanqaadun ay tahay, yani anaa shan kaa iibsanay, aniga shan ii qabo, aan kaa iibsada hadhow, taas iyadu wax mushkilada ma laha oo dee ballan un bay noqonaysaa, laakiin iib ma aha.
Laa baycun iib la iibiyey liaxadi thawbayni laba mara midkood asixi maayo. Walaa biaxadihimaa in laba mara midkood wax lagu iibiyo, dee yani maradii lacag laga dhigo, booskii lacagtana ma geli karto un weeyi. Wixii aan la cayimin booskii lacagtana ma geli karo, booskii wixii alaabtii la iibsanayana ma geli karo un weeyi. Walaa biaxadihimaa saas bay soo kordhinaysa. Yani inaad wax iibsato deetana aad tiraa labadan mara mid ahaan baan kaaga iibsaday, ma asaxayso. Aw bimil'i dalbeyti buran, ama aad wax ku iibsato gurigan muggii oo qamadiya. Waar gaariga iga iibiyo, maxaan kaaga iibiyaayo? Waxaad tihi masaajidkani intuu deeqo oo qamadiya igaga iibi. Isna waan kaaga iibiyey buu yidhi. Masaajidku intuu deeqana lama yaqaano. Xaaladdaa iyada ah iyadana sidaa bayci ku asixi maayo. Maxaa yeelay masaajidkii dee waaba la buuxin karaa, dhib may lahaateene, laakiin waxaa laga yaaba inta laga buuxinayo wixii masaajidkii markaan la garan qiimihiisi intuu yahay, waxbaa iska iman kara inuu maarata qaybi dunto ama maarata dhibaato kale ku timaado ayaa dhici karta. Hadhow deetana si alla si wixii loo qiyaaso la garan maayo. Mar hadday sidaa tahay iyaduna asixi mayso. Haddii laakiin la garanayo inta uu qaado la garanayo, labada nin ee wax kala iibsanaya isla garanayaan, dadka kalena ay yaqaanaan, oo hadhow wax kale oo loo noqdo haddii dhibaata masaajidkii ku timaado la helayo, mushkilad ma. Laakiin marka kanuunu yahay kana aan la garanaynin, qararkiibaa ku jira, qarar markaa aan loo baahnayn baa ku jira. Xaaladdaa iyadaa baycii markaa sidaa ku asixi maayo. Aw bizinati dilxasaati dahaban, inaad wax ku iibsato xabaddan quruuruxii intay miisaanto ee dahab ah baan kaaga iibsaday, iyadana iyadoo aan inta garaamay noqonaysa aan la garanaynin, inta ay dahab uga dhigmaysa iyadoon la garanaynin, iyadana inaad wax ku iibsato noocaasi asixi mayso. Maxaa yeelay wixii aad wax ku iibsatay oo dahabkaad wax ku iibsatay intuu yahayba la garan maayo, wax kaloo lagu qiyaasaana meeshii ma yaalo. Aw bialfin, kun inaad wax ku iibsataa asixi mayso, daraahima wa danaaniira, isugu jirta daraahim iyo danaaniir. Kun baan kaaga iibsaday iskugu jiraa daraahim waa lacagtii fidada ka samaysnayd, iyo danaaniir waa lacagtii dahabka ka samaysnayd. De intee dahaba inteese fidaa baa la doonayaa, la kala garan maayo. Mar haddaanad kala sheegin ee tii uun kun labadaa isugu jira asixi maayo bayc. Walow baaca hadduu wax iibiyo binaqdin, lacag buu wax ku iibsaday, wax ku iibiyey, wa hama halkaana waxaa ka jira naqdun haalibun, lacag ku xooggan oo inta badan iyada laga isticmaalo haddii ay jirto, tacayan kun iga sii unbuu is yidhaahdeen iyo waayahay kunkuma dollar baa mise waa shilin lama garanayo. Waxaa laleeyahu may sheegin, yacni waxaynu leenahay ma jirtaa lacag inta badan dee hadduu doono noocan markii la kala iibsanayo lacagta inta badan lagu kala iibsadaa waa maxay baynu leenahay. Haddii lacagtii lagu kala iibsanayey la garanayo oo waxaan dee lacagta lagu kala iibsaday meeshan laga kala iibsadaa ay dollar tahay, kunkii muxuu noqonayaa un dollar. Hadhow markii la kala tegey hadduu mid kun shilin keeno uu yidhaahdo waa kan ilan kun baan kaaga iibsaday, laga yeeli maayo. Waxaa la leeyahay waxa tacayunaya deetana hadhow xaqna uma laha inuu ku murmo, dee aniga kun unbaad tira miyaad $1000 itiri. Waxaa la leeyahay curfigii ayaa halkaas soo gelayo oo qeexaya. Waa markii markaa lacag halkaa u soocan oo la garanaya ay jirto. Aw naqdaani, haddii laakiin meeshu isku sii days tahay oo laba lacagood oo qaalibi ay meesha jiraan oo haddaan wax la kala sheegin aan la kala garanaynin, walaa haaliba buu yidhi mid midka kale ka adagi ma jiro oo ka xoog badan, ushturita tacyiinun, xaaladdaa iyadaa waxaa lagama maarmaan oo shardi ah in la magacaabo. Kun baan kaaga iibsaday asixi mayso, bayci waxba ku asixi maayo. 1000 bir baan kaaga iibsaday iyo $1000 baan kaaga iibsaday, waa in sidaa la is yidhaahdo. Haddii aan sidaa la odhan bayca dhanba ma asaxayo. Hadday doonaan mid haysla wada doonayaan oo hadhow toole kii uu kani doonaya ha keeno, waxaynu leenahay mar haddii aan lacag markaasi waxa weeye labadani ay haalib, labaduba haalib yihiin, idinkuna aydaan waxba magacaabin, baycaasi ma asixin. In ikhtalafat qiimatuhumaa, shardigaasuu ku xidhay. Marka aanu asaxayni waa markay kala qiime yihiin labadan lacagoode maaragtay meesha haalibka ku yihi. Laakiin haddii labadaba qiimahoodu isku mid uun yahay oo kunka kan iyo kunka kan isku dhigmo oo wax alliyaalo wax farqiga u dhexeeya xagga qiimaha aanu jirin oo isku sar go'an yihiin, xaaladdaa iyadaa baycu wuu asixi. Haddaba waaye keebaa la qaadan? Waxaa la yidhi kii mushtariga ah ee iibsaday iyo noocuu doono bixinaya, ka kalena xaq uma laha inuu yidhahdo kan ma doonaye nooca kale isi.
Waxaa la leeyahay mar haddaanad adigu magacaabanin, labadiina ay isku qiimo uun yihiin, kanaad qaadanaysa. Walaa baycu ghaa'ibin, sidoo kale asixi maayo, inagoo ka duulayna shardigii cilmigii iyo aqoontii, wixii maqnaa iibkiisu. Wax maqan oo hadda aan goobjoog ahayn in la iibsadaa ma asaxayso. Guri oo nin meel ka dhistay uu ku yidhi halkaasaan ka dhistay, inaad idinku halkan jooga iibsato asixi mayso, aanad horena u soo arag. Oo maxaa dhacay? Dee gurigu si uu yahayba mar haddaanad arag, gurigu si uu yahayba ma garanaysid. Kol haddaanad garanayna gharar baad ku jirtaa. Nebiguna wuu diiday bayculgharar. Halkaasuu markaa Imaam Shaafici raximah allahu tacaala uu masaladaa ka istaagay. Si kastoo lagugu sifeeyo, dee qof indhahaaga haddaan ilaa aad kaga bogato xaqiiqadiisii ma helaysid buu yidhi Imaam Shaafici. Qolyihii kale laakiin waxay yidhaahdeen haddii si fiican loo sifeeyo, loo tilmaamo oo meeshii uu ku yaallay iyo sidii uu ahaa iyo sifaadkii tilmaantiisii oo dhammaystiran lagu siiyo, bayci wuu asaxayaa. Hadhow markaad dul tagtana haddii tilmaantii wax iska bedelaan, xaq baad u leedahay inaad ka noqoto. Gaari baa lagaa iibiyey, wuxuu ku yidhi gaari baan hayaa noocaasoo saasoo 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 uu ku tilmaamo. Waxaa laga sheekaysanayaa waa gaari gaara, maaha qof waxaan dimada gelayey maa inaga shalay kala saarnay. Markaad iibsanayso wax dimada ku jira iyo markaad iibsanayso wax gaaroo gooniya. Hadda waxaan laga sheekaysanaya waa gaari ninkani uu hayo oo gaara, ma aha uun gaari noocaasoo meeshaa doonta aad ka keenaysa ma aha. Laakiin wuxuu ku yidhi gaari baan hayaa. Marka gaari uu hayo oo gaaraad ka sheekaysanaysa, kiibuu markaa tilmaamihiisii kuu taxaya. Ka fuqahadu isku haystaan waa kaa. Laakiin haddii gaari gaara aydaan ka sheekaysanayna, aad leedahay anu waxaan doonayaa gaari noocaasa oo saas oo saas oo saasaan doonaya, ama imika hay ama ha hayni, meeshaa doonta ka keen, gaari noocaasaan doonaya, haddaad saa ku kala iibsataan baycu salam buu noqonaya, wuu asaxaya kaas caadi wey. Laakiin marka gaari gaara aa ka sheekaysataan oo ku yidhaa doonaya gaari layga soo iibiyo, badduu ku soo jiraa, oo tilmaamihiisii uu ku siiyo, sawirkiisii iyo wixiisii uu ku tuso, laakiin aanad weli gaarigii dul istaagin oonad gaarigii arag, waa kaatay fuqahadu ku muransan yihiin ee Shaafici uu leeyahay ilaa iyo la dul joogsado baycii asixi maayo. Walaa baycu ghaa'ibin, marka wax maqan iibkii asixi maayo. Waa in wixii la arka marka, yani tushtaratu ru'ya wey. Cilmigii waxa uu keensanayaa in shaygii la arko, arag baa shardi. Wa takfii, waxa inagu filan ama kugu filan mucaayanatu ciwadin, wax aad iibsanayso ama waxaad wax ku iibsanaysa in la arkay ayaa ku filan. Shaygii in la arkayo. Kiish lacagaad keento laana, markaasaad alaabbaad iibsanaysaa, war maxaad igaga iibsanaysaa? Markaasaad tihi kiishkan, wuu u jeedaayo, wuu arkaya, wixiina wax isku wada mid oo dee lacag isku wada mida weeye. Tanaan markaa tan kaaga iibsanayaa buu ku yidhi. Lacagtani qadarka ay tahay in la gartaa shardi maaha, kol haddii la arkayo tiradeeda waxa kaaga filan araggeeda. Kuus doolarahoo isku wada nooca yuu kuu keenay, waa imisaa tiri oo war mooyideede kuuskaa igaga iibi ku alaabtaa waad kaga iibsatay, waa asaxaysaa kol haddaad arkayso. Takfii mucaayanatu ciwadin. Ciwad waa labadiiba way soo gelayaan, wixii aad iibsanaysay iyo wixii aad ku iibsanaysay, labadii mid walba in la arkayo iyaa kaaga filan. Can dikri qadrihi wey, maxay kaaga filan tahay? In qadarkiisii la sheego intuu ahaa.
Hadduu forgery yahayna?
Maya, haddii uu foojari yahay meesha way ka baxaysa. Waa in sifadii waa inaga nidhi waa inay isku wada mid yihiinoo de maarata waxa weeyaan aanay zuyuuf ahayn, waa in waxay wada sax yihiin. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa ma laga kaaftoomi karaa tirada sheegideedii? Ha, waa laga kaaftoomaya, oo waxaa laga kaaftoomaya in la arkayo. Kuuskii markaa qamadiga ahaa, hadaad kuuskii o dhan wada iibsanayso, inaad arkaysaa kaaga filan intuu yahay inaad garanayso. Waxa uu shardiya hadhow inaan meeshii catabad iyo ka soo bixin, muxuu ahaaye, meel muxuu ahaaye kaabadi ku dhisanta. Hadday kaabad meeshii noqoto, haa, dusha lagaga shubay, ceeb baa markaa meeshii soo baxday bay leeyihiinoo marka de waxa weeye waad ka noqonaysa. Wa ru'yatun, wa takfii ru'yatun, arag baa kugu filan qabla caqdin, ka horeeyey iibka.
Fii maa laa yaglibu wixii aanay badnayn tagayuruhu inuu isbedelo ilaa waqtihi, ilaa waqti caqdi, ilaa waqtigii la iibsanay. Waxaad hore u soo aragtay adigoon hadda la joogin ma iibsan kartaa? Waxaynu leenahay haa, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan waa maxay? Waa in aanu shaygaasi markii aad aragtay iyo ilaa iyo imika aanu isbedelaynin, oo sida badan aanu ahayn wax isbedela. Alxamdulilah. Shay isbedelaya oo muddadaa isku bedelaya waa inaanu ahayn. Laakiin hadduu yahay shay muddadaa isku bedelaya, dee waa inaad dib u aragto. Cuntaad soo aragtay bisil, saacad kadib ama 2 saacadood kadib cuntadii bislayd ma iibsan karaysid bay ku leeyihin. Maxaa yeelay muddadaa dee inuu ama dhanaanaado ama maaragtay wax kale ku yimaadaan baa dhici karta. Laakiin gurigaad shalay aragtay inaad maanta iibsato, ama gaadhigaad shalay aragtay inaad maanta iibsato, dee sida badan gurigu sidiisiibuu ahaanaya, gaadhiguna sidiisiibuu ahaanaya. Mar haddaanay haalib ahayn ilaa waqtigan hadda la kala iibsanayo inuu isbedelayo, waa caadiyo, waa la iibsan karaayo, araggii hore yaa kugu filan. Wa ru'yatu bacdi mabiicin dalla calaa baaqihi, waxaa kugu filan inaad arkayso waxaanaad iibsanaysa barhkii oo dalla calaa baaqihi inta kale ku tusinaya saambalkii. Haddii saambal lagu keeno maaragtay tusaale, qayb tusaalaha haddii lagu keenayo ood qaybtii aragto, waaba kane ka daahiri subratin, isagaa tusaalayaashiina siinaya, ka daahiri subrati naxwi burin, qamadi iyo wixii lamid ah kuuskiisa qaybtiisaa sare. Intan sarun baad arkaysaa, gudihii ma arkaysid, laakiin de inta hoosena waxay la mid tahay un intan dibadda, waa inaanay kala noocyo ahayn. Mar hadday sidaa tahay waa caadi. Wa unmuudajin iyo saambal ama tusaale limutamaailin wax isku eg tusaalihiisii haddii lagu keeno lagu hahdo waa kaa, waa noocaa, ood markaa aragto oo uu ku qanciyo ood saa ku iibsato, waa caadi. Laakiin waxay leeyihiin fuqahadu intii saambalka ahaydee lagu tusay waa inay iyaduna qaybta laga iibiye ku jirto, si aad u noqoto qof arkay waxaanuu iibsaday qayb ka mida. Laakiin haddii iyadii aan lagu darin, dee waxaad noqonaysaa qof wax arkay oo wax kala iibsaday. Si ayna taasi u dhicin bay yidhaahdeen, waa in qaybtii aad aragtay ay ku jirto iibkii oo iibkii la geliyo. Laakiin in halkaa iska taalo qof waliba arkayo, deetana khalaas, deetana saa un lagu daldalayo, fuqahadu may diidayin. Waa qoladii markaa dee shardiyaysay arag, wanagii soo sheegnayo masaladan waxaa isku haystay Shaafici iyo saddexdii kale, oo Shaafici baa markaa arag baa lagama maarmaana leh, saddexda kalena mayana haddii wixii aada loo tilmaamo oo jahaaladii maaragtay sifo lagaga saaro waa sahaalay leeyihi. Aw kaana, ama sidoo kale haddii uu yahayna way asixi markaa arag la'aan, siwaanan waxaan la arkayaa haddii uu yahay ilaala hadduu u yahay lilbaaqi inta kale. Haddii marka shayga bar baad ka aragtay, laakiin barhkaasi waa ku asaxayaa in inta kalena ay lamid tahay, wuu ku asixi. Waa tusaale, waa taa hore. Sidoo kale wuxuu ku asixi in inta kale aanay lamid ahayn, laakiin isagu uu ilaalo iyo xafidaad u yahay, oo haddii isaga meesha laga saaro wixii aanu ilaashamaynin. Dee markaynu xabxabkii iibsanayno qalkan sare danuma lihin, mana rabno. Laakiin haddii la yidhaahdo war ilaa iyo aan maaragtay waxa weya halkii hoose arko ma iibsanayo, dee in mar walba la dooxay noqonaysaa, mid walba in la dilaaciyo iyay noqonaysaa, deetana hadhow toolana wixii uu baabuuday kharibmo. Marka qaybtan saree la arkayaa inay ilaalo u tahay baa inagu filan. Aw kaana ama uu yahay barkan la arkay siwaanan mid ilaalo u ah lilbaaqi inta kale, libaqaa'ihi si uu usii baaqi ah hadduu usii jiro, si uu usii jiro iyo waxani ilaalo u yahay. Markaa iminka dee waxyaalahan caruurta laga iibinayo, casiiraadkan, waxyaalahan la cabaya, sharaabkii, waxyaalahaasina dee iyagana haddii hala dalooliyo la hala arko, ila waxaad arkaysaa lamid maaha waxaad u socotay. Waxaad arkaysaa waa kartoon baad arkaysaa, waxaad u socotaana waa sharaab gudaha ku jira, lama arkayo. Shaaficina waa in la arka buu yidhi wixii la iibsanayo. Haddaba maxaa la yeeli? Wuxuu ka soo reebay markaa wixii lagama maarmaan ahaayee dee wixii uu ku ilaashamayey ee la-aantii aanu wixii ilaashamaynin waa laga soo reebay. Inaad tan markaa arkaysuunbaa ayuunbaa muhiimaho, waxyaalihii de maaragtay looga baahnaayo, cidda samaysay iyo magacii shirkadda iyo waxaas iyo intaas aad markaa arkayso. Ka qishri rumaanin buu yidhi, waaba sida rumaanka qoloftiisii sare. Dee qoloftun baynu arkaynaa, rumaankii xabadaha la cunaya, qolofta lama cunayo. Wa baydin, baadkii ukuntii Dee qalkii sarun baad arkaysaa, wixii la cunayayba guduhu ku jira, laakiin haddii hala jabiye la yidhaahdo dee waa khasaaraysa. Wa qishratin suflaa, iyo qalkii hoose ee lijawsin. Jawska markaa waa bahal yaryaroo xoogaa timirta xabadiisu ay laaleegyihiin, markaa laba qaloo kala sarreeya iyuu leeyahay. Markaa qalkiisii hoose waa laga maarmaan oo de isaga waaba marka la cunayo unbaa laga tiraa, laakiin inta kale de wuu ku sii jiraya. Aw walawsin, aw lawsin buu yidhi marka, ama laws isagana qishradiisii hoose, lowska markaa tiisii hoose isagana waa lagu iibsan karaya, laakiin tii sare laguma iibsan karayo buu leeyahy. Tan marka la cunayo la jebiyo meesha laga saaro lowsku, markaa inagu de kan lowska u naqaano maaha, kan carabtu fuul suudaani bay yidhahda, keenan labada xabadood ay ku wada jiraan, qalka sare labada xabadood ku wada jiraan, isaga fuul suudaani baa ayaa la yidhaahda. Lowsku laakiin waa xabad, xabadihiisu keenan waanay ka yar ballaaran yihiin, muxuu ahaayey, ma buurna, laakiin saasay u yar ballaaran yihiinoo in la cadaadiyey oo kale oo saa loo ballaariyey oo kale ayaad moodaa, waana xabad xabad isagu ma aha laba laba isuguma jiro. Marka lowskii isaguna qal yaroo hoosoo dee xuub hoose ahoo marka dee qofkii uu cunayo uu ka jebinayo iyuu leeyahay, iyo qal sare. Markaa qalkii sare laguma iibin karo ayaa madhabku leeyahay. Keenana waa saasoo kale umuu noqonaya, isagana kii hoosuna lagu iibiyaa laleeyahay. Ha, qalka sare in lagu iibiye Shaafici ma ogola. Shaafici ma ogola in qalkii sare ee laga maarmayey ee shaygu ilaashamayey la'aantii, la'aantii buu iska sii jiri karaya. Mar hadday sidaa tahay, kaa yaree hoose xuubka ahee marka la cunayo un laga tirayo iyuunbaa lagu iibinayaa buui. Dhammaantood wixii mar hadday ilaashamayaan oo qalkii aan loo baahnayn waa in laga tiro wixii la arkayay buu Imam Shaafici raximah allahu tacaala. Laakiin saddexda kalea dee waynagii sheegnayo, markay yar cuslaato halkaasaynu u baxsanay. Wa tuctabaru, waxaa markaa la eegayaa oo maaragtay waxa weeye yani ictibaar leh, waxa wax ka soo qaad leh waxa weeye ru'yatun taliiqu, arag waxani u cuntama. Waa la arkay un maaha, waa in si saxa loo arkay. Gaarigii waan arko halkaasuun baan ka arkay maya, waa inaad mashiinkiisii iyo aad aragtood maarata waxa weeyaan lagu wareego oo si fiican loo arko oo inuu cilada leeyahay iyo wax la iska eego, markaasaa uu iibkii asaxayaa buu leeyahy Imam Shaafici raximahullah. Waan arkay keliya xataa kuguma filla, maradii oo iska laalaaban waan arkay kuma filla bay leeyihin. Waa inaad bahashii kala furtaay oo eegta. Kitaabadii markaad iibsanayso waa inaad baalbaal beyj beyj waa inaad u furta ood xabad walba eegtaa buu leeyahy Imam Shaafici raximah allahu tacala. Maxaa yeelay hadhowa maxaa soo bixi kara? Meelo maran iyo meelo khadka ku batay iyo meelo maaragtay waxa weeyaan mashaakil. Markaa duuduub waxba laguma iibsaday buu Imam Shaafici raximah allahu tacaala. Nebigu nahaa can bayci algharar, halkaasuu isagu taagan yahay. Nebigu baycu lgharar wuu diiday, waxana waa gharar, inay dhibaata meesha kugu laaban tahay baa laga yaabaa. Laakiin waxaasoo dhan way adag tahay. Hadda maanta 10 kitaab 10 mujalladaad iibsanaysa ma 20 mujallada, madhabkii wuxuu ku leeyahay waa inaad xabad xabad isagoo bacda ku jira iska iibsanaa ama kartoonkiisii ku jiro de waa lasoo rartaa, waxaas lama ogola. Shaafici wuxuu leeyahay waa inaad xabad xabad u rogta, markaasuu iibkii ku asaxay. Laakiin waxyaalaha markaa adag oo kale xarajka keenaya, kol haddii jumhuurkii ay cagsiga qabaan, jumhuurka waa la iska qalidan karaayo, mushkilad ma laha. Oo qararka aslanba sidiisaba waxyaala laga soo reebaa jira oo lagama maarmaana. Marka meelaha waxyaalaha laga maarmaankaa baa la gelin karaa wixii xaraj keenaya, ummaddii cidhiiri gelinaya, ay adkaanayso, iibkii uu adkaanayo. Wasaxa waxaa asixi. Haddaba waxaa la isweydiin leh, qofkii indhaha la'aa ee aan waxbaba arkaynin sidee xaalkiisu noqonaya? Wuxuu yidhi wasaxa waxaa asaxaya salamu acmaa, qofkii indhaha la'aa beeciisii salamka ahaa ee dimada un uu wax ku iibsanayey wuu asixi, biciwadin wuxuu wax ku iibsan uun lacag fii dimatihi, iyaduna dimadiisa ku jirtee, intuu wax soo saaro igaga iibi ma odhan karo, ilan maba arkaye. Waxaa la doonaya waxaad iibsanaysana inaad arkayso, waxaad wax ku iibsanaysana inaad arkayso, haddii labadiiba ay cayiman yihiin, ay soocan yihiin. Laakiin marka ay dimada ku jirto $100 igaga iibi alaab noocaasoo noocaasoo noocaas wuu odhan karaa, wuu asaxayaa iibkii. Deetana alaabtii ninkan dayn bay ku noqonaysaa laga doonayo. Dayn yani waxaynu ka wadnaa wax dimadiisa gashay oo laga rabo meeshu doona inuu ka keeno. Lacagtiina wax isaga dimadiisa $100-kiina galay buu noqonayaayo, Uu meeshu doono ka keenayo, laakiin ma ansaxayso intuu wax soo saaro inuu yidhahdo tanigaga iibi. Tani waxay tahayba isagu ma garanayo ayuu Shaafici leeyahay, inay dollar tahay iyo inay shilin tahay iyo inay bir tahay alla waxay tahayba maba yaqaano. Marka waa qarar sidiisii. Waxaan intuu wax taabto inuu yidhahdo kan iga iibina iyana ma ansaxayso. Ee intuu markuu dukaankii galo waa inuu yidhaahdo kiilo beriisa iga iibi, waa caadi. Kiiloogii de meeshu doonaha ka keenay kiilo noocaas ma lagaa doonay inuu sifadii sheego, kiilo beriisoo noocaas saas saas waa inuu yidhaahdo. Waa imiso? Waa $5, haye iga iibi. Markaa shantii dollar baa isagana lagu yeelan, kana kiiloogii baa lagu yeelan. Hadhow marka la kala wareegayana wuxuu leeyahay waa in markaa meesha uu joogo qof kale oo wakiisho oo ka eega, oo isagana lacagtii u eega oo bixinayey, kan kalena muxuu ahaa bariiskii uu maaragtay bixinayey u eega oo markaa u guddoomo. Waa in saa la hele buu leeyahay. Haddii kale isagii waxba ka socon maayo. Maanta dee dadkii indhaha lahaa dukaamaha bay haystaan, waxa laga yaabaa iyagu dukaanka dhan bay iibiyaan. Markaa Shaafici raximah allahu tacaala iibkoodu sidaa ugu asixi maayo ilaa iyo cidii ay la joogto wixii markaa eegeysa oo uu wakiilanayo. Hada wasala allah wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.